Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada, akhyaarey, videogii labaad ama cashirkii labaad ee aan kaga hadlayay fundamentals of hypothesis testing. Cashirkii hore wuxuu ahaa hordhac oo aan kaga hadlayay si guud hypothesis testing waxa uu yahay. Wuxuu ahaa sharaxaad guud oo ku saabsan hypothesis testingka. Cashirkan waxaan rabaa inaan guda galo theoryga hypothesis testingka iyo conceptiga ka dambeeya. Tusaale inaan ku siiyo buu cashirka kusoo gabagoobayaa. Tusaale aan ku siinayo hypothesis testingka, marka hore wuxuu ka bilaabanayaa theory ama claim oo ku saabsan a particular parameter of a population. Maxaa laga wadaa? Waxaan cashirkii hore waxaan kuu sheegay, muxuu ahaa, in hypothesiska ama sheegashada cilmiyeysan ay, muxuu ahaa, ka bilaabanayso aragti adiga aa haysato. Maxaa laga wadaa waxaas? Warshadda adiga aa madaxda ka tahay ee soo saarta gasacadaha caanabooraha, tusaale ahaan soo qaatay waaye. Gasaca adiga waxaa gaartay go-aan ah in uu 50 500 oo gram yahay. 500 oo gram, kumanaankaas ama malaayiintaas warshadda ay soo saareyso bishii ama sanadkii, adiga kulligood maada tirin, mana tirin kartid sida caadiga ah. Marka waxaa lasoo qaataa sample. Samplekaasaa marka baa waxaa la dhahaa, maxay ahayd, gramka 5taas boqol oo gram. Markii dhowr lasoo qaaday sample baa la shan boqol oo gram waa wax u dhow. Marka 500 oo gram uu noo yahay gasaca, exactly 500 oo gram markii meel lagu gediyo, gasac kasta 500 oo gram ma aha, laakiin waxaa la qaatay kalsooni ah, go-aan kalsooni leh oo la leeyahay 500 oo gram uu u dhow yahay. Hadduu yahayna wax yar buu ka badan karaa ama wax yar buu ka yar yahay. Go-aankaasna waxaa lagu qaatay sample laga soo qaatay populationkaas tirada badan ee warshada soo saareysa ee gascadahaas caanabooraha ah. Tusaalahan soo qaatay waaye. That is what they call null hypothesis. Marka null hypothesis is always one of the status quo. Status quo waxa waaye xaalka sida uu hadeer yahay waa null hypothesiska. Waxaan rabaa erey inaan marka hore aan isla fahano, ereyga parameter. Inta aan ku jirno hypothesis testingka, muxuu ahaa, waxaan ka hadlaynaa anaka parameter of a population, kama hadlayno statistic. Maxaa la wadaa labadaa erey? Waa inaa muhiim inaa fahantid. Wax walba oo aan sheegayno inta aan ku jirno hypothesis testingka waa wax ka sheegaya populationka, wax sampleka wax ka sheegaya ma aha. Sidaa daraaddeed ereyga parameter waa wax ka sheegaya, maxaan ku idhaahdaa, populationka. Statistic haddaa maqashana waa wax wax ka sheegaya sampleka. Marka meanka hadduu yahay sample oo meanka aan ka hadleyno, waxaan lehnaa statistic. Meanka aan ka hadleyna hadduu yahay population, waxaan lehaynaa parameter. Ereygaasaan isticmaalinaa. Standard deviationka oo wax ka sheegaya populationka waxaan leenahay parameter. Standard populationka wax ka sheegaya, maxaan ku dhahaa, sampleka waxaan leenahay statistic. Marka labadaas erey, statistic iyo parameter, waa inay ku kala cad yihiin. Statistic waa wax wax ka sheegaya sample wax ku saabsan. Parameterna waa wax wax ka sheegaya population wax ku saabsan, let it be standard deviation, variation, mean, mode, midkaa hadba ku doona ha ahaado. Hadduu wax ka sheegayo population waa parameter, hadduu wax ka sheegayo samplena waa statistic. Marka intaan ku jirno null hypothesiska, anaku markasta isticmaalana parameter. Marka waxaan ka wadaaba, maxay ahayd, sidaa si guud hypothesis testingka. Marka null hypothesiska is always one of the status quo and it is defined by H0. Marka waa null hypothesiska xaalka sida haddeer uu yahay waaye, sida anaka uu wax noo yihiin waaye, waa sida aan annaga hadda wax u aaminsannahay in, maxaan ku yidhahdaa, tusaalaheyga waxaa ku jiray dadka korontada averageka celcelis ahaan bishii ay uga baxdo 250. Saasaan aaminsannahay. Waa sidaas xaalku, nagama qasna, saasuu xaalka noo yahay. Laakiin waxaa jira alternative hypothesis is the opposite of null hypothesis and it's identified by H1. Marka HA na waa arkaysaa. Marka waa kan wuxuu opposite ku yahay wax adiga aaminsan tahay ama wax managerka aaminsan yahay ama xaalka hadda suu yahay. Magaalada Muqdisho waa nabad, waxba kama qasna. Maxaa dhacay? Maxay ahayd ammaanku? Maxay ahayd dadka se ugu qanacsan yihiin ammaanka? Survey laga qaaday, muxuu ahaa, 80% waxay dhaheen ammaan waaye. Xaalku waa saa uu yahay. Ma fahanti? Kaama qasna. Waxaa jira opposite claim ama, maxay ahayd, publication hay'ada sameeyaan Ama maxay dhahaan researchero sameeyaan kale inay dhaheen xaalku sidaa ma ahan, ma ahan, calaa kulli xaal ma ahan, maxay ahayd, 80% nabad ma ahan magaalada. That is the alternative hypothesis, oo asagana waxaa la dhahaa H1. Sababtaasa keenaysa marka markii laba claim, laba aragti taadii aa haysato, marka aad rabto inaad ka tagto, ilan waa haddii hadaad qof cilmiga aaminsan tahay wixii lisama dhegnaanayo waxaaga inay hubiso iyo ina waxaada aad ka tagto, wax runa kale aad qaadato, wax udhexeeya male. Marka labada claim ah waxaa keenayso in hypothesis testing la sameeyo. Marka labada fikir ee null hypothesis iyo alternative hypothesis inay ku kala cad yihiin la rajeynaya, waana aasaaska maxaan ku dhahdaa hypothesis testingka. Haddii aan soo summarize gareeyo, aan soo koobo, maxaan ku idhahdaa, pointiyo muhiima oo ku saabsan maxay ahayd null hypothesis and alternative hypothesis. Marka u horeeya, null hypothesiska represents the current belief in situation. Waa kuu sheegay xaalka had sida laga aaminsan yahay. Ha ahaada maxay ahayd nin managera bangiga madax ka ah, ha ahaada maxaan ku dhahaa sales manager, ha ahaada ninka warshadda madaxda ka ahaa, ha ahaado maxay ahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir ammaanka Muqdisho ka aaminsan yahay. Everything oo markaa xaalka sida laga aaminsan yahay oo cilmi baaris la sameeyey ama assumption adi haysatid, xaalka sida uu ku yahay is null hypothesis waaye. Alternative hypothesiskana waa opposite null hypothesiska and represents research claim uu sheegaya or specific inferences you would like to prove. Wax wixii aa aaminsanayd laga sheegay oo specific inferences ama research claim la sameeyey, wax aaminsanayd laga sheegay oo aad rabto inaad caddayso waaye waxaagii opposite ku yahay. Adaas fikirina caddiina rajeynaya iska soo horjeedaan. Marka if you reject the null hypothesis, baaritaan la sameeyey, hadha waa arkaynaa sida loo reject gareynayo ama loo aqbalayo, laakiin waa asaaska in isla fahan waa muhiim. If you reject the null hypothesis, haddii null hypothesiskii adiga wax aaminsanayd aad reject garayso, after a proof you have statistical proof that alternative hypothesis is correct. Waxaa markaa aad ku reject garaysay in statistical proof, caddayn statistical ah oo ah hayso oo aad markaa aad kan kale leedahay kaasa saxan, saasaa kan kale looga tagi karaa ayadoon la haynin, maxaan ku idhahdaa, maxaa statistical proof. Waxa aa aaminsanayd lagama tagi karo. Haddii marka aadan, if you don't reject the null hypothesiskaagi, statistical statisticwoga xaalka suu ku ahaa, magaaladu waa nabad, maxaan ku idhahdaa, warshadda inta soo saaraysa waa 500 oo gram. Haddii aad reject gareyn weyso oo saas aad ku dheganaato, ya the alternative hypothesiskii kale fikir kaa soo horjeeday, marka you have failed to prove that. Kaasaa marka soo caddeyn weysa adiga, kaasaa soo caddeyn weysa. Marka saa daraaddeed waxaa muhiim inaad maskaxda ku hayso haddii meeshan ay kaa qasanta aan kugu soo celiyo kii hore. Haddii aad muxuu ahaa aad reject null hypothesiska, marka statistical proof baa jira oo aad alternative hypothesiskaagii aad ku saxday. Statistical proof waa arkaynaa. Haddii marka aad reject gareyn weyso oo statistical proof aa weyso, you have failed to prove the null alternative hypothesis yaaba weyse, proof gareyn weysay. Waxa la proof gareynayana waa asaga, ogow. Kaagi ma adi kaaga waa haystaa moogtay adi waxa hadaa ku qanacsantaha adiga inaad proof gareysa muhiim maaha, kan kalaa proof gareynaysaa, ma fahanti? Marka adiga kaasaa aad ku guuldareysatay inaad proof gareyn weyso oo caddeyn weyso. Marka waa iska caadi. Laakiin midda ogow, midda muhiimka waxaa waa the failure to prove the null alternative hypothesis, the failure to prove the alternative hypothesis, inaad burin weyso fikirkii kaa soo horjeeday cilmiyeysnaa, however does not mean actually, ma aha micnaheedu, that you have proven the alternative hypothesis. Xaalkaagii abosta waay micnaheedu ma ahan. Warkaan waa inaad si fiican u fahantid. Haddii aad caddeyn weyso kii hore kaasoo horjeeday fikirkoodii waa ku qanci weysay oo waa lasoo caddeyn waayey oo muxuu ahaa statistical proofka meesha laga rabay wuu gaari waayey ama researchkii waa lasoo caddeyn waayey, taas micnaheeda ma aha adiga wixii aa aaminsaneed aa proof garoobay ma aha. Why waxay u proof garoobayaan waxaadii u proof garoon waayeen oo waxaadii aysa oo aysan run u ahayn weliba? Waa iska aaminsannahay waxeena waa noo nabad, waa iska aaminsannahay, laakiin proof looma haayo. Maxaa dhacay? Markii horeba sample ka keentay adiga, wixii aa keentay sample ka keentay. Ogow, magaalada dhan populationka dhan guri guri inta loo tiriyo, war nabad miyaa, nabad miyaa ahaa magaalada, nabad baa ka aaminsanta? Haa, waa nabad, haa, waa nabad. Hoodi hoodi hoodeen say tihiin, nabadaa ku barana magaalada, nabad waa. Guri kasta maa la weydiiyey? Maya. Markii horeba 80% xagee ka keentay? Survey la sameeyey oo telefono lagu wareeriy dadka lagu wacay ama nabadda keliya maaha, magaalada nabad kama hadlaya keliya, warshadda xataa laftirkeeda 500 oo gram xagee ka keentay adiga?
Kun malaayiinta warshadda ay soo tufayso maa kulli xisaabisa? Maya, sample lasoo qaadaya. Bariiska inuu cusbo lehaysaa ku aamintay adiga, waa isku walaaqday, waa dhadhamisa adiga. Xabad kasta maa dhadhamisa oo bariiska? Maya. Waxaa dhici karta qaar hoose inaa cusbo lahayn. Marka sidaa daraadeed mar kasta marka adiga xaalad aa aaminsan tahay, waa iska aaminsannahay, mahane run maaha laftirkeeda. That is what statistics sampleka laga wada micnaha. Hadalkan kaasu ku sheegaya. The null hypothesis always refers a specified value of population parameter such as mu, not a sample statistic such as x bar. Haddaad halka ku sheega waaye, mar kasta oo null hypothesis aan ka hadleyno, waxaan ka hadleynaa population parameter sida sampleka populationka oo letterka Greega oo mu loo qoro. Kama hadleyno meanka sampleka ee x bar loo qoro. Aan kusoo celiyo daadkan sheegayo waaye, mar kasta oo aan null hypothesiska ka hadleyno ama aan ku jirno hypothesis testingka, waxa uu sheegayaa qiimaha population parameterka oo mu-ga ah. Ma sheegayo sample, kama hadlaayo. Warka waxaa waaye Greega iska dhaaf, waxaan Greega iska dhaaf. Marka aan ka hadleyno null hypothesis ama si guud alternative, maxaan ku yidhahdaa, null hypothesis ama alternative hypothesis ama hypothesis testing, marka aan ka hadleyno, waxaan ka hadleynaa wax population ku saabsan, kama hadleyno wax sample ku saabsan. The statementiga hadalka ugu muhiimsan hadda oo aan meesha gali rabno tusaalaha ka hor waa kanigan ku xiga. Statementiga of null hypothesiska always contains an equal sign. Tusaale ahaan waxaa loo qorayaa sida tan: null hypothesis of a mean population is 500 gram. Warshadda wax soo saarkeeda waa 500 oo gram waayeba. Meanka warshadda wax soo saarkeeda, gasaca warshadda wax soo saarkeeda 500 oo gram waaye. Meel kale ha u laabanin harka meesha ku qoran waxaa waaye warshadda wax soo saareysa, gasaca warshadda ay soo saareyso ee caanabooraha ku jira ama sokorta tusaalaheeni waa 500 oo gram xaalkaas uu yahay waaye. Marka null hypothesis of a population mean is 500 gram, 500 g, yeah. The statementiga of alternative hypothesiska opposite ku ah never contains an equal sign. Equal sign kuma jira. Tusaanaan loo qora tusaale ahaan: alternative hypothesis of population mean is not 500 g. Waa kii kasoo horjeeda. Haddaa dhahda adiga magaalada waa nabad, fikirkaa jira magaalada nabad maahan. Ya waxaa jira, maxaan ku dhahaa, korontada dadka waxay uga baxdaa 150, 150 ma ahan. Then adi you have to prove that inay 150 ahayn. Ma fahamte? Marka labadan jumladood si loo akhrinayo waa muhiim. Kan kore waa xaalka siduu ku yahay, kan kalena waxa waaye, maxay ahayd, xaalku saas ma ahan, wuu kaasoo horjeedaa, equal sign ma ahan. Ma fahamte? Waxaan u akhrinaysaa the alternative hypothesis of population mean is not 500 g. Tusaale aan kusoo gabagabeeyo. Adiga waxaa tahay customer relations manager of a bank yaa tahay, bangi Salama Bank, Premier Bank, whatever bank. Adiga waxaa ka tahay, maxaan ku yidhahdaa, customer relations manager ka tahay adiga. Hadda ka horaa marka waxaa fiirisay qof walbaa oo soo istaaga counterka, waxaa la fiiriyey saacadda loogu serve gareynayo, inta daqiiqad ee qofkaas qaadanayso in serviceka loo qabanayo. Waxaa la fiiriyey celcelis ahaan inay 4 daqiiqo iyo bar tahay counter markuu qof soo istaago oo fadhiisto, counter markuu istaago inta serviceka loo qabanayo oo officerka meesha fadhiya iyo qof customerka inta la haysanayo customerka oo wixiisa looga fulinayo, 4 daqiiqo iyo baray noo ahayd. Ma fahamti? Marka adiga you want to determine whether the waiting timekii or to serve a customer at the counter has changed in the past month from the previous population mean of 4.5 minutes. Waxaan ku sheegi waay adiga marka waxaa rabta inaad ogaatid in 4.5 ki iska bedelay. Waraa kusoo gaara, waxaa la 4.5 ma waqti dheer qaata ama customerka markii la sameeyey customer survey la sameeyey, customer satisfaction survey markii la sameeyey, nambara kala soo baxay 4.5 kaan ahayn. Waxaa rabaa fikra kugu dhashay, waxaa rabtaa marka inaad ogaatid adiga, maxaan ku idhahdaa, 4.5 ki inuu yahay in kale. Hadda ma xisaabinayno. Waxaa la laakiin adiga state the null hypothesis, alternative hypothesis-kii qor baa lagu yidhi. Si loo qorayaa null hypothesiska, alternative hypothesiska sida loo qoraayo waxaa waaye: the null hypothesis of a population mean has changed from its previous value of 4.5, measures estas 5 was, sorry, 4.5 minutes, and it's stated as sidana loo sheegaya: null hypothesis of population mean is 4.5. Null hypothesis of population mean 4.5 minutes waxaa waaye customer serviceka qofka lagu qancinayo 4 daqiiqa iyo bar waaye. Kan kale kaasoo horjeedo sida loo qorayaan ka hadlayna haddeer, technically sida loo qorayo. Waxaan hadhow markii aad wax xisaabiso oo aad xisaab soo saarto, xisaabta saa u macnaynaysa waa inaad fahmi karta adiga. Marka the alternative hypothesis of the opposite of null hypothesis Waaye asaga soo maha is the opposite of this. Therefore the population mean is not 4.5 ma ahan. This is kan waxaa loo qorayaa marka the null hypothesis of population mean is not 500 g, 500 oo gram ma ahan. Marka waa fikirkaas horjeeda. Marka tusaalahan waxaa rabin, tusaalahan waa tusaalaha ay bixinaya waqti statisticada, si marka hore fikirka sida loo qoraayo, statementiga loo qoraayo, ardayga uu u fahmo si u qoran yahay null hypothesis iyo alternative hypothesis. Marka waa tusaale muxuu ahaa waaqiciya. Waxaan rajeynayaa maxay ahayd in aan cashirka dambe isugu imaado yidhahdo. Cashirka dambe waxaan ka hadli doonaa the critical value of the test statistic. Waxaan tartiib tartiib u galownaa, maxaan ku idhahdaa, the hypothesis testing methodology. Khayr idin rajeynaya, waa noo cashirka dambe. Waxaan rajeynaya inuu ku anfacay. Hadduu ku anfacay, waxaa gaarsiin kartaa saaxiibada haddii la yihahdo. Khayr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.